Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Maxamed Sheekh Xaandow, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo Korneel Maxamuud Maxamed Nuur Misdile ayaa gaaray deegaanka Galeef ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo kulan la qaatay ciidamada dib u xireynta deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay diyaar yihiin iskuna diyaariyeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhallinyartana waxaan leehay, nin walba oo qora leh, ninkii guriga jira waa la ogyahay, ninkii joogana waa la ogyahay. Aniga hadda haddii la raad raaco, waxaan ka mid ahay nimanka ceelasha leh. Aniga maalin dhoweeday ninkan taliyaha shaalalayda wacdaan beenle waa ii yimid, wuxuu igaarkaaga iyo qoragaa lagaa rabaa. Waxaan idhi halka igaaran hees dhahay ceelkoo waardiyahay dhiblaabahee ma yaray xaajar waa la rabaa hur waa huri waay. Shantii maalmoodou jiray waraciisa anaa waardiyey ceelka ka ilaha ka ahay. Marka waxaa la rabaa beriga muujeedaa dadka kale oo aniga ila mida oo ceelalayda ila ahne in qoryahoodana la keeno, igaartoodana la keeno waa la rabaa.
Waa ismaqlaynaa. Horta waxaa wixii dhib Alla naga qaado, wixii khayrna Alla noo furo. Yar iyo weyn inaan isla shahaadno, isla oon odayo igaarba isla roogsanno aan horta rabnaa. Dowladda khayr laa siiyo. Dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxaa waaye horta inuu dadaalo, Allah ku dilo. Dowladdan inay daasho, Allah ku dilo. Cadowga Allana dul qaado. Wixii khayrna Allah noo furo, wixii khayrna Allah noo furo. Waxaana waaye ninka hawshiisa ka hurdo cusubay in ka dhumi doontaa. Yaan hawsheenna ka hurdin, hawsheenna isla qabsanno. Khayr Allah siiyo ciidanka.
Marka Shabaabka qoryo wataa inaan ananka dhimashadayna gacanta kuma inaan asaga intoona dilin aan dilno, intoona arag aan aragno, intuu bil mataqaanaa waddanka inuu soo gelin aan ka hortagna anakaa nagala rabaa. Dowladdana maanta ugu horreey madaxweynaha Soomaaliya, halka isteedka iyo dhammaan inta ka hooseyso, wax allaale waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, waxaan ku ridi lahayn ay kaana la daba taagan oo dusha nagala taagan.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta ayaa dadka deegaanka ku dhiirigeliyay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle.
Waa bogaadinaa howlgalka beryahan ka socdo ee lagu cirib tiraayo khawaariijka Soomaaliyeed ee baabi'iyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga Ilaahay. Waxa waaye waxaan leenahay Ilaahay hanaga baabi'iyo, anagoo iskaashanayna magaciisii ay wax weliba ay ku hagaagi karayaan. Shacabaan ahay, xaasaan ahay, carruuraan ahay, ma yaqaano, ma yaqaan askariyaan ahay, madaxaan ahay, gaalaan ahay, ma yaqaano. Cid kasto maxaan ku idhahay to nool ayuu u socdaa, nooli kasto ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Marka la dagaalankiisa xaqay nagu tahay, adduunya aakhiraan ku moodayna hadduu Alla yidhaahdo.
Horaan u dardaaranaan u maleeyahay hadda maaragtay hadal haama lagama bulshaa leeyahay. Waxaa laydinka rabaa inaad waxaad joogteen goobtii aan idinkugu talagalnay raggiina Gaaleef. Waxaan rabnaa inaad halkan saldhiggiina ka dhigatiin. Carradan kalena waxaa dhilqaha ku jiro waxaa waaye goglaha laabkooda in laga soo filgaal rabaa ee laga soo saaraa laydinka rabaa. Carradan hadda deegaankan si gaara haddii aad maaragtay aad degantihiin, waxaan u maleeyahaa marka qaniinkeeda inuu cayntaan u maleeyahaa.
Intaa hadda magaaladan ku joogtiin waxaa laga yaabaa inay gabdho bannaanka shaah soo dhigteen, ay miise shaah ku leeyihiin oo laga ganacsaya laga yaabaa oo shaah idinka gadahayaan. Shabaab ma gada jireen? War qof wax ka cunayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa uu cunaaya asaa cunaya, adoona kaa rabaa. Wuxuu ku dulaysaa adoo kugu dulaysaa, wuxuu ku dulaysaa gabdhaynoo ku dulaysaa, qof kastoo anaga nimidoo ku dulaysaa. Ma waxaasaa loo dul qaadan karaa? Marka waxaan idinka rabnaa, war sida aad u soo baxdeen waaba u jeednaa inay idinka go'an tahay, waana ognaa inay idinka go'an tahay, laakiin waxay u baahan tahay adduunyada sabaray u baahan tahay, adkaysi badanay u baahan tahay. Haddaad dhaxan aragto, haddaad qorax aragto, haddii aad aragto raashin xumo, intaba ha isdhihin Shabaabaa ka sii xun. Intaasoo dhan Shabaabaa ka sii xun. Intaasoo dhanna ma arkaysiinoo guryihiinaa joogtiin. Mase waxaa jirtiin meel dheeraa laydin geey, guryihiinaa joogtiin, waasna si kartiin, laakiin waxaad tihiin maanta ilaalada waddankan idinka waay. Waxaan kaloo idiin sheegaa, qoray deegaankan ku jiro oon qoryahan ka mid ahayn hadduu jiro, qorogaas ninka hees hadduu imaa waayo, waxaan ka rabnaa saraakiisha deegaanka oo macaawisleyda saraakiishooda inay noo sheegaan Ciddi ka diidda inay noo sheegaan waa Shabaab. Hadduuba diido qoryahan meeshay joogaan la joogi waay, waa Shabaab. Mana uga dul qaadayna, qoragna waa ka qaadaynaa, asigana waa xiraynaa. Qoray kastoo deegaanka ayaa waa inuu ka mid noqdo qoryahan, waa inuu ka mid noqdo dadkan. Laakiin dadkan hadduu ka maqan yahay oo maqan yaho duurka jiro, waxaanu arkaynaa inuu ninkaas oo dan kale leeyahay, mana ka aqbalayno. Dadkaanuu la meel yahay, dadkaanuu ku dhib yahay, dadkaanuu ku dheef yahay, waa inuu la joogo dadkan. Haddaad idinka diida war, waad noo soo sheegaysiin, asigana waa qoragana waa laga qaada, waana la xiri asiga. Idinkuna waxaa idinka rabaa inaad soo sheegtiin. Ina edoorow ma jirto meesha. Ina edoorow waxaa intaas la joogtaa. Ninkii bannaankaas ka joogsaday xisbi kalou leey iyo meel kalou leey. Meesha uu leeyahay hadday naga xoog badisay joogin, haddaan ka xoog badanna annagaa joogayna meesha. War kaleentoo meesha ma jirto. Nimanka qoryaha haysto oo dadkan ka maqan oo meesha aan soo xaadiri diiday, waxaanu arkaynaa inay dad kalu shaqayhayaan. Qoray kastoo deegaankan ku jiro waa inuu qoryaan ka mid noqdo, waa inuu dadkan ka mid noqdo. Dadkan dhib iyo dheef waxay qabaan inuu la mid noqdo. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexayso inaanan isla joogin, soo maaha?